Waxyaabo kala duwanaa dhacaya maalmahan. Nimankii nagtaa lagu hayaa, barashar culaysaa lasoo saaray ay dowladoodu leedahay gala Gaza, soo qabta, kala jara. Laakiin markay soo aadaan saasaa loo qararamsanayaa. Waa tii xalay barnaamijkaygii aan ku soo qaadanay gantaalkii Alyaasiin in daroon Xamaas ay leeyihiin ay cirka uga soo daadisay oo nagta laga saaray. Maalin hore waa tii taangiya laga gubay. Nagta maalin walba nagtaasaa lagu hayaa. Galabtii ayay ahayd markay weerarada soo qaadi jireen, ilaa habeenkii qoraxdaa isku dhici jirtay. Saakay ay soo dhuunteen oo ay soo xaluusheen, iyagoo waxaa la arkay Jabaaliya bannaankeeda taagan. Laakiin dhulka ay soo mareen oo dhan muqaawamadiyaa ku jirta, godadkii wixii oo dhanaa ku jira. Markay soo galeena lagu bilaabay saakay, nagtaa laga saaray. Alqasaam waxay leedahay saakay siday taa ugu quraacanay iyaga iyo alaabtii ay wateen si fiicana ugu faysteenna yidhaahdeen. Haddaba marka iyagu maxay qiranayaan? Meeqaa laga dilay? Meeqaa laga dhaawacay? Dad badanaa waxay yidhaahdeen, maaragtay, Alqasaam maxay u sheegi weysay inta ay dishay iyo inta ay dhaawacday? Ma ogaa karta, yidhahdeen. Marka dadka wax falanqeynaya waxay yidhahdeen nimankan dee waxbay inta garaacaan ay ka cararaan meesha. Marka laakiin waxay qiyaasi karaan inta wax ku noqotay waxaas, laakiin kow, labo, saddex, afar ma dhihi karaan. Marka nimanka Israa'iiliinta iyagaa marka waxay sheeganayaan intaasaa wax nooga noqotay, intaasaa saas ku noqotay, sidaas waaye. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay sheekadan oo goordhow la qoray, Aljaziira waxay leedahay askari ayaa dhintay ayay yidhaahdeen Israa'iiliyiinta, afar kalena way dhaawacmeen iskoorimaad aada u xun oo dhex maray iyaga iyo muqaawamada waqooyiga magaalada Gaza. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil wuxuu ictiraafay ama qirtay saakay oo ah subaxnimo Arbaco ah in markaa laga dilay mid ka mid a askartiisa, sidoo kalena qaar kale laga dhaawacay, weliba dhaawacooda uu halis yahay, dagaal aada u qaraar oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu ka dhacay Jabaaliya oo ku taala dhinaca waqooyiga Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay yidhaahdeen guutada la yidhaahdo 6646, sargaal sare oo ka tirsanaa inuu ku dhintay dagaalka, saraakiil kalena ay ku dhaawacmeen, oo markaa dagaalka uu ahaa mid aada u qaraar. Waxaana ay iska hor yimaadeen guutada la yidhaahdo Cisadiin al Qasaam oo ah garabka militariga ah ee Xamaas, halkaasoo dagaal aada u ba'an uu ka dhacay. Shalay ayay ahayd markii isla waqooyiga Gaza, deegaanka Shujaaciya, dagaal qaraar uu ka dhacay, bambooyin ay soo riday iyo gantaalo diyaarad Falastiin ay leeyihiin ay wax ku noqdeen askarta Israa'iiliyiinta ah. Marka sheekadan waa la yaqaanaa, meeshan horaa loo sheegay waxaa la Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo dhulkan waqooyiga ah si kasta u baabi'iya nimankii waa joogaan guutooyinka halkaa ka dagaalama. Marka guutooyin caadiya ma ah. Gazana ma qabsan kartid, ma ku faysteen kartid adigoon Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo dhulkan soo qabsanin. Waa meelaha ugu halista badan. Nimanka kanuna duqaynay raaxada uga qaadaan, laakiin markay dhulka yimaadaan meelay kasoo baxeen kaa la sheeg, afarta dhinac intay uga yimaadaan ayaa maaragtay laysqabadsiinayaa. Marka saakay dagaalkaa aadka u qaraar ayaa dhacay. Marka maalmahan waxay leeyihiin muqaawamadu waa ku wadanayli, maalmahan waa noo saarataa, maqli jirta. Maalmahan muqaawamada dagaalkay galaanba Ilaahay guulow ka siinaya, nagtay ka saaraan. Marka xaalku marka halkaasu maraa, nimankii dhaawacoodii waxoodii ay gurteen, haddana waa la sugaa. Ma galabtay soo laaban doonaan? Ma beriyay iman doonaan? Shujaaciya may ka buskicin doonaan? Ma halkana iman doonaan? Yaa yaqaana. Marba meelay tagaan, se way guurguurayaan, marba xaafaday weerarayaan. Marka halkaasay hawshu maraysaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa inay faahfaahin ka bixisay mowqifkeeda cad ee ku saabsan wadahadal kasta oo ku saabsan xaaladda Gaza. Haddaba goordhow warbixin la qoray ayaa waxaa lagu sheegay in Xamaas ay tidhi ma waafaqi doonno oo ma ogolaan doono heshiis kasta oo aysan ku jirin xabad joojin rasmi ah oo laga hirgelinayo Gaza. Hogaamiye ka tirsan xarakada Xamaas oo lagu magacaabo Doctor Basim Naciim Ayaa wuxuu sheegay in wax kasta oo dhaca Xamaas aanay aqbali doonin heshiis aynan ku jirin xabad joojin daa'im ah oo markaa laga hirgelinayo Gaza. Warkeenna waa cadyay leeyihin, heshiis kasta oo la keeno haddaysan ku jirin xabad joojin meeshaa lagu joojinayo dagaalka, Israa'iilna aysan isaga baxayn Gaza, raalli kama nihin. Waa dhiman karnaa le, laakiin inta maxaabiis sii dayno Israa'iil dagaal ha nagu sii wado, waxaas ma yeelayna dheh. Marka dhexdhexaadayaashu ha dhegaysteen, dhagaha ha fureen, wax kastoo ay keenayaan waa inay ku jiraan labadaa qodob: xabad joojin weligeed jirta oo aan laysku shaqajaamin iyo ka bixid dhammaystiran ciidanka Israa'iil ay Gaza iyo eriyadeedoo dhan meelihii ay qabsadeen ay ka baxayaan. Taasna Israa'iil ma ogola. Marka sheekadu markaa ma dhowaa laleeyahay, xaalku markaa halkaasuu marayaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Gaza. Shalay waxaan idiin sheegay shirkad weyn oo Maraykan ah in xataa shaqaalaheedii Talaabiib ay ka qaadatay. Shirkadaasu waxay ku lug lahayd qaybinta musaacadaadka la sheegay in Falastiiniyiinta la siinayo. Shirkaddii marka waxay aragtay ciidanka Israa'iil oo dadka iska laynaya. War dadkan shacbooley waayo, cunto kaalaya, anaa cunto idin siinayaa tiri. Markay yimaadeen rasaas ku furaysaa. Qaramada Midoobay waxay soo saartay, waataan halkan idinkula wadaagay, warbixin ay leedahay waa jariimatul xarb, dembi dagaal waaye. Ninaad sacbooley inuu yahay aa u jeedid oo cunto adiga tiri soo doono uu kuu yimid xabadaa ku dhufatay, waa dembi dagaal laa shak. Shirkadii waa carartay. Marka waxay tiri annaga adduunkan mustaqbal ka rabnaa iyo shaqo iyo inaan waxay meelo kale ka shaqaysano, laakiin nimanka Israa'iiliyiinta meesha jooga niman adduun iyo waxa kan shaqo kula maaha. Jariimatul xarb baa sheegtay, 100 jariima hala keenay yidhahdeen, nimankaa shaqo kumala, waa carareen. Hadda yaa marka cararay meesha ku jira oo bannaanka iska taagay? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladdii Maraykanka waxay leedahay dadkaa meesha wax ku qaybinaya shaqa ma kuli, aniga magaca Maraykanka sheeganaya yaa nala soo saarin annaga hadhow maaragtay wixii meesha ka socda wax saxa maaha, Maraykan yaa loo saarin. Marka cid kasta way ka baxaysaa, way cararaysaa, sababtoo ah waxa meesha ay ku samaynaysa Israa'iila qof kasta diiday, iyadoo mabda'iyan ay wada ogol yihiin in dadkaa la dhibaateeyo sida la leeyahay, haddana waxyaabaha cadcad way ka cararayaan. Nin walba oo xoogaa sumcad iyo mustaqbal iyo dunida ka raba xoogaa meeshaa ma galayo. Haddaba markaa tusoo wararkii ugu dambeeyey saaki la qoray, Washington waxay beenisay inay maalgeliso oo ay xiriir la leedahay mu'asasada Gaza ee dhinaca bini-aadanimada ka shaqaynaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay sheegtay inaysan wax xiriira la lahayn kooxdaas gargaarka qaybinaysa oo aan loo saarin karin in Maraykanka dowladdiisu ay xiriir la leedahay arrinka. Israa'iila la weydiinay dheen, annaga kuma jirna dheen, dad masaakiina inta loo yeero xabad la isaga fura, annaga kuma jirna dheh. Marka nin walba waa ka siibta, laakiin Israa'iil waxaas ma qorto, ayada shaqa kuma laha, waxay ka naxayaanba male. Ra-iisul wasaarahoodaaba magaciisa waxaa leedahaa markii magaciisa la sheego oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga doondoonaysaa la yidhahdaa, waa lagu sii kabaabo. Marka ma dowladoodiiba lagu kabaayo sheekadaas ninkii ugu sarreeyey, nimankaa kale ma ayagaa naxaya? Waxay ka naxayaan male.